لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإذا وقع القول، qowlkii haddii uu ku dhaco, وإذا وقع القول, cadaabkii haddii uu ku sugnaado, وإذا وقع القول, cadaabkii hadduu ku sugnaado, calayhim calaa kufaari Makata, Maka kufaarteeda haddii uu ku sugnaado waayo, xaqa alcadaabu, cadaabkii hadduu sugnaado oo korkooda uu ku sugnaado, an yanzila bihim, cadaabkii hadduu ayaka ku dego, fii jumlati lkufaari, xaal ay ku sugnaadeenna hadduu ku dego wey, macnaha cadaabkii daa'imka ah inuu ku dego waayaha wey, haddii arrintaasu ay sugnaato oo ay dhici tagto wey. Walmuraadu bitaxaquqihi waxaa laga wataa waaya, walmuraadu waayahay bixaqiyatihi waxaa laga wataa taxaququhu iyo wahubuutuhu wey, laa maxaalata, shaki la-aan wey, shaki la-aan oo u sugnaado waayaha waaya. Laa wuxuu leeyahayo ma ahan inuu macnaha zamankiisu hadduu soo dhowaadaa laga wadaa. Bacdigoodna waxay leeyihiinoo waa qabla qiyaamaha arrin dhacaysa wey. Macnaha hadalka casilkiisa waxa weeye cadaabkii daa'imkaha gaalada inuu ku sugnaado oo ku dhaco hadday dhowaato wey. Waidaa waqaca alqowlu, qowlkii haddii uu ku sugnaado, calayhim korkooda hadduu ku sugnaado, xaqa alcadaabu, cadaabkii hadduu ku sugnaado calayhim korkooda wey, an yanzila bihi inuu ku dego waaye hadday sugnaato, fii jumlati kufaarina xaal ay ku sugan yihiin, waa kufaaru Quraysh wey. Akhrajnaa lahum daabatan baan u soo saaraynaa min alardi baan uga soo saaraynaa, dhulkan uga soo saaraynaa. Wahiya aljasaasatu wey, magaceeda jasaasa la yidhaahdaa. Tukallimuhum xaal ay la hadlaysaana usoo saaraynaa, tukallimu lmawjuudiina, kuwa jooga xaal ay la hadlayso, xiina khuruujihaa, bixideeda xilligeedana jooga, bilcarabiyina kuna hadlaysa wey. Tukallimu lmawjuudiina xaal ay la hadlaysa ayaana soo saaraynaa, xiina khuruujihaa, bixideeda xilligeedana jooga, bilcarabiyatina ay kula hadlaysa wey, carabigina kula hadlaysaa. Taquulu lahum xaal ay u leedahay ayaana soo saaraynaa wey, min jumlati kalaamihaa, kalaamkeeda jumladiisana xaal uu ka ahaado wey. Intan kaliya ku hadli maysee, min jumlati kalaamihana xaal uu ka ahaado wey. Canna xaakiyatan, mid xikaayo sheegaysana xaal ay tahay, canna xaggeennana ay ka xikaayo sheegaysa wey. Xaakiyatan wa naaqilatan wey, mid ka xikaayoonaysa oo kasoo guurinaysana xaal ay tahay, limaa taquulu waxay odhanayso, canna xaggeenna wey. Bian taquula waaba inay tiraahdo, qaala Allaahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi, saasay leedahay, ina annaasa dadku ay kufaara Makata, Maka gaaladeeda. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaad bifadxi, wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaada fadxu hamzati inna, ina hamsadeeda oo la kordhigo anna la yidhaahdo wey. Markaas tuqadarul baa baa la qadarahayaa bacda tukallimuhum, tukallimuhum bacdigeed baa waxaa la qadarahayaa ba wey. Oo akhrajnaa lahum daabatan baan usoo saaraynaa, min alardi baan uga soo saaraynaa, tukallimuhum xaal ay kula hadlaysaan soo saaraynaa, ana annaasa, biana annaasa dadku ay kula hadlayso wey, ay kufaara Maka, kaanuu waxay ahaadeen laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiininayn oo aan rumaynayn biaayaatina, aayadaheena wey. Ay laa yu'minuuna bilqur'aani, qur-aanka kuwa aan rumaynin ayay ahaadeen wey, qur-aankii almushtamili shamlinahayay cala albacthi, bacigii iyo walxisaabi, xisaabkii iyo walciqaabi, ciqaabkii waayaha wey kulminahayo. Wa bikhuruujihaa, daabadaas soo bixideeda baa yanqadicu lamru, amar bilmacruufi la amro iyo wanahyu reebida canilmunkari la iska reebo uu kugu ahyaabo. Maxaa yeele dadku markaas ka bacdi mu'min iyo gaal bay hadda u kala socmeen wey. Walaa yu'minu kaafirun, gaalna rumay mahayo, markaa kabacdi gaal rumay mahayo, qof dambaabana xataa toobadiis damba la aqbali mahayo leeyihiin. Kamaa awxa Allaahu ilaa Nuuxin, Ilaahay sida uu Nabi Nuux u waxyooday, inahu shaniye Lan yu'mina ma ka rumay doonaan min qowmikana xaalay ka ahaadeen ilaa man qad ma ahani aamana rumeeyo wey. Waxay iska lamid yihiinoo waayaha xilli inuu jiro markaas kabacdi iimaan uusan dhacayn wey, halkaas iska lamid yihiin wey. Xilli inuu jiro markaa kabacdi iimaan waayaha uusan dhacayn wey, halkaas iska lamid yihiin wey. Kolka marka daabadaas waxay ka soo baxaysaabaa la yidhiyo burta Safa la yidhaawo oo masaajidka ku taalla. Ruwiya waxaa la weriyey baynamaa Ciise calayhi salaam, Nabi Ciise, yaduufu bilbeyt, asagoo Kacbada dawaafahaya, wa macahu lmuslimuuna ay ku sugan yihiin, id waqtigaasba tadaribu lardu baa isdhabaandhabaysaa, taxtahum hoostooda isku dhabaandhabaysaa, ay tataxaraku way dhaqdhaqaaqaysaa, taxarukalqindiili wey, sida matarmikisku ugu dhaqdhaqaaqo wey. Wayanshaqu lcasaa wayanshaqu safaa baa dilaacahaya mimaa yelil mascaa, waayahay meesha oo sacyiga lagu sameeyo waxa la xiriira ayuuna ka dilaacmahayaa. Fatakhruju daabatuba min asafa bay ka soo baxaysaa, wa macaa miceeda waxaa ahaaday casaa Muuse, Nabi Muuse ushiisii, wa khaatamu Sulaymaan, Nabi Sulaymaan faraantigiisii calayhim asalaam. Fatadribu lmu'mina fii masjidihi wey, makaanu sujuudkiisa oo wejigaa bay mu'minka bilcasaba uga garaacaysaa. Fatankutu way calaamaynaysaa nuktatan calaamad baydaa cad wey. Fatafshuu calaamadaas waa faafaysaa xataa yudii'a bihaa wajhu, ilaa wejigiisa ula ifow. Wa taktubu bayna caynayhina waxay ku qoraysaa mu'minun wey bay ku qoraysaa. Watankutu lkaafirana bilkhaatami bay ku calaamaynaysaa, fii anfi sankiisa uga calaamaynaysaa. Fatafshuu nuktatu calaamadii baa faafaysa xataa yaswada bihaa wajhu, ilaa wejigiisa uu la madoobaado. Wa taktubu bayna caynayhi waxay ku qoraysaa labadiisa indhood dhexdeeda waxay ku qoraysaa mu'minun, kan waa mu'min bay ku qoraysaa, waa qof mu'mina wey, waxaan rabaa oo kaafirun weeye. Uma taquulu lahum waxay leedahay anta adugu yaa fulaanu hebelow min ahli ljannati baad ka ahaata wey, wa anta adugu yaa fulaanu min ahli naar baad ka ahaata wey. Marka mu'miniinta galadooda kale soocmahayaan. Udkur xus yowma maalin xus naxshuru aan kasoo kulminayno min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda fawjan jamaaca aan kasoo kulminayno, jamaacatan aan kasoo kulminayno wey. Jamaacadaasoo mimana ka ahaadeen yukadibu biaayaatina aayadahayna beeniyo wey. Wahum jamaacadaasina ru'asaa'uhum gaalada madaxdoodii weeye almatbuucuuna ee la raaco wey. Tafsiirkan marka oo lagu fasiray miman yukadibu biaayaatina lir ru'asada waaye qusuur baa ku sugan wey, lianna jamiica almukadibiina ru'asaa aw taabiciina xukmuhum maa dukira, waa in la kulminahayo. Fahum ayaku markaa waxaas ayada habeeniyey yuusacuuna kuwa la kulminahayo wey, yujmacuuna kuwa la kulminahayo wey. Yuraddu aakhiruhum aakhirkooda ilaa awalihim baa loo celinayaa markay isku yimaadaanna, uma yusaaqawna waa la kaxaynahayaa, maxsharkii baa loo kaxaynaya makaanul xisaabka. Marka yuraddu aakhiruhum ilaa awalihim ta cibaarada qalbibaa ku sugan, xaqeedu waxa weeye an yuradda awaluhum bian yuradda awaluhum in la celiyo, bian yaquula inuu yidhaahdo ayuu sawaabku ahaa. Yuraddu awaluhum baa la celinaya calaa aakhirihim baa lagu celinaya, markaasaa kabacdina maxsharka ayaa loo wadahaya kamaa cabara gayruhu bian yuuqafa awaluhum waa in la joojiyo xataa yalxaqahu aakhiruhum ilaa uu ka haleelo, fayajtamicuuna waa kulmayaan, uma yusaaquna kabacdina waa la wadahayaa. Xataa idaa jaa-uu markay yimaadaan makaana alxisaabi xisaabka makaankiisa markay yimaadaan, qaala tacaalaa lahum ilaahay wuxuu ayaka uu leeyahay akadabtum ambiyaa'i ambiyadayda warma waxaad ku inkirteen biaayaatii aayadahayga maad ku inkirteen wey. Waa su-aalu tawbiiqin wa taqriicin wey, baarka Allah inku dhiftee wey. Walam tuxiiduu xaal aadnan koobinna min jihati takdiibikum beenintiinna dhankeedana aadnan ka koobin bihaa ayadaha la beeniyo cilman cilmi aadnan ku koobinna wey, cilmina aadnan ku koobin wey. Oo macnaha markii ayadaha aad aragteenba horaad ka beeniseen adinkiyoon macnaheeda fahmin macnaheedana aan fiirfiirin yaa baad hore ka beeniseen wey. Walam tuxiiduu xaal aadnan koobin min jihati takdiibikum beenintiina dhankeeda bihaa ayadaha la beeniyo cilmanna aadnan ka koobin wey, cilmi aadnan ka koobin wey. Oo Inay munaasab u tahay in la beeniyey in kale adinkoon fahmin oon fiirfiirin maad hore ka beeniseen waaya. Waa jumlo oo mufiidatun faa'iideynaysa liziyaadati shanaacati takdiib wey, beeninta foolxumaanteeda ziyaadadeeda ayay faa'iideynaysaa. Wa mu'akidatun lilinkaari watawbiiqi bay sii adkaynaysaa. Ay akadabtum bibaadi'i ra'yi, ra'yiga bilowgiisa maad beeniseen, min gayri fahmin, min gayri fahmiha wa ta'amuli fiiha. Waayaha, am maadaa kuntum, war maxaad ahaateen wey. Am maadaa kuntum, maxaad ahaateen, tacmaluuna, inaad uga camal fasheen, mimaa umirtum bihi, wixii laynay amro wey. Wixii laynay amray yaa maxaad ka samayseen wey. Waxaan hadda beeninahayn kama aysan samayn wey. Waaya, fii waxaa ku suganoo idqaamu nuuni in nuunteedii oo la shido, nuuntii ashardiyati shardiga loo nisbeeyey. Waayahay, fii miimi maa miimteeda lagu shido, maadii alistifhaamiyati ee istifhaamka loo nisbeeye wey, oo waxay ahayd waaya in maadaa, in maadaa bay ahayd, in maadaa. Marka fiihi idqaamu maa alistifhaamiyati buu yidhi wey. Waxay leeyihiin khada wey cibaarada sidaas ahi wey. Waaya, tarkiibkaani wuxuu leeyahayo waa taxriifun min alkatabati wey, madkhuulun cala shaarici baa la geliyey, laysa fii khadihi, shiiqa khadkiisaba kuma sugnaynba wey. Suurad sawaabkiisu waxa weeye, waaye wa suuratuhu macnaha laysa fii khadihi, wa suuratuhu shiiqa khadkiisa suuradiisu waxay ahayd fiihi idqaamu in ashardiyati fii miimi maa fii ma alistifhaamiyati wey, saasay ahayd wey. Marka waayaha wey, amaa maxeebuu daa ay ladii kii ahaaday, daadii mawsuulatun wey, mawsuulun wey. Ey maa maxeebuu alladii kii uu ahaaday kuntum aad ahaateen tacmaluuna inaad uga camal fasheen maa umirtum bihi wixii layna amro wey. War wixii layna amray maxaad uga camal fasheen wey. Haddee takdiib ma ahna, wax kale maysan camal falin wey. Marka waxay ku jawaabahayaan wawaqaca alqowlu, cadaabkiibaa ku sugnaanahaya calayhim korkooda wey. Xaqa alcadaabu, cadaabkiibaa calayhim korkooda ku sugnaanahaya, bimaa dalamuu, dulmigooda sababtiisuuna ugu sugnaanahaya, ashrakuu, sharig yeelidooda sababteeduban ugu sugnaanahaya, oo fahum ayaku laa yandiquuna, dhawaaqi mahayaan, id cile laa xujata, xujo lahum ayaka uma ahaanin wey. Cadaabkiibaa markaa kusoo degahaya oo cadaabkaa ku sugnaan waxaa laga wadaa nazala bihim, cadaabkiibaa ku degaya bilficli wey, wa huwa kabhum fi naar, naarta weji weji loogu turo wey. Waaya, awalam yarow, Ilaahay wuxuu leeyahay warsowmayan arkin wey, annaa anaku khalaqna jacalna leyla, habeenkeenan abuurnay, khalaqna leyla, habeenkeenan abuurnay, warsow maysan arkin wey, mudliman, mugdi xalow yahana aan abuurno wey. Fiihi xadfu mudliman baa ku sugan wey, waxaa tusinaya wanahaara mubsiran taas wey. Awalam yarow, alam yarow dhe, alam yarow, miyaysan arkin, annaa anaku jacalna leyla, khalaqna leyla, habeenkeenan abuurnay, mudliman xaalu yahay midkii mugdi ah wey. Isagoo mugdi ah waxaa loo abuuray liyaskunuu fiihi, inay ku askunaan wey, inay ku askunaan habeenka wey. Liyaskunuu fiihi, habeenka dhexdiisa inay ku askunaan oo ay nastaan oo isa dhaqaaqaan wey. Ka kayrihim balatoo ah kufaaru Quraysh keyrkeeda balatoo ah oo min almakhluuqaati ah wey. Wanahaara, maalintiina inaan abuurna miyaysan arkin, mubsiran xaalou yahay midkii tusi, midkii wax aragsiinaya wey. Ibsaarka asaga loo nisbeeyey waa majaaz, waa lagu arkaya, waa kan wey. Bimacnaa yubsaru fiihi waayaa wey. Wahaadaa kan oo mubsirantu bimacnaa yubsaru fiihi, dhexdiisa lagu arkayo macnihiisa ayuu ahaada wey. Oo maalintii oo wax lagu arkayo maxaa loo abuura wey? Liyatasarafuu fiihi, say ugu tasarufaan wey. Macnaha liyataxarakuu fiihi, say ugu dhadhaqaaqaan waa ka oo shaqooyin ay u qabsadaan, waxay ku noolaan doon lahaayeen ay ku soo raadsadaan wey. Inna fii daalika, jacligaas waxaa ku sugan la aayaatin, tusinyaal baa ku sugan, dalaalaatin, tusinyaal baa ku sugan, calaa qudratihi tacaala, ilaah awoodiisa la tusiyo wey. Daalatin calaa sixati albacthi wa sidqi alaayaati annaadiqati bihi dalaalatan waadixatan liqowmin baa aayad ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yu'minuuna, ilaahay rumaynahayo wey. Khusuu bidikri baa lagu khaas yeelay, Wax lagu khas yeelay waa lintifaacihim bihaa, aayadahaasi waxay ugu intifaacayaan fil iimaani, rumayntii ugu intifaacayaan, ajri ka yeelayan hadday rumeeyaan. Bikhilaafi lkaafiriina, gaalada khilaafsan ayagu ku intifaaci mahayaan. Wadkur xus yowma maalin xus yunfaqu fi suuri, suurka la afuufahayo, alqarni buunka la afuufahayo, annafqata afuufyadii aluulaa koobaadna la afuufahayo, min Israafiilana laga afuufahayo wey, ama nafqada ulada ah min Israafiila ka ahaato wey. Fafazica marka waxaa argagaxaya manduul fi samaawaati ku sugnaaday iyo wamanduul fil ardi ku sugnaaday ayaa argagaxahayo. Wuu cabsanahaya, cabso u dhimanayo ayuu cabsanahaya. Ay khaafuu way baqahayaan alkhawfa baqid almufdiya ila lmowti geri gaarsiinahayow, kamaa fii aayatin sidii ku sugnayd ukhraa kale, fasaciqa sidii ku sugnayd waxaa dhimanahayow man fi samaawaati waman fi lardi waaye. Watacbiiru cabirid fiihi waaye, fafasicada la cabiray bilmaadi, maadigana laga cabiray litaxaquqi wuquucihi wey, fasacaas oo dhimashada gaarsiinaya xaqiiqoobidiisu u sugnaada wey, oo lama dhihinoo yafzacu lama dhihin wey, fa yafzacu man fi samaawaati lama dhihin wey. Waayahay, waxaa xaqiiqaa inuu dhacay ayaa xaqiiqa, saasa maadi looga cabira wey. Marka nafqada koobaad wax alla wixii naflaa waa ku dhimanahayaa baqid daraaddeedii, ilaa man shaa Allahu, ilaahay midka uu doona ma ahane, ay Jibriila iyo wa Israafiila iyo wa Miikaa'iila iyo wa malaka almowti ma ahane, afartaas ma ahane. Fa haaulaai alarbacatu laa yamuutuuna cinda nafqati lulaa, dhiman mahayaan, kamaa ana baaqi lmalaa'ikati tamuutuuna cindaasay u dhimanhayaan, bal yamuutuuna ayagoo bayna nafqatayni bay dhimanayaan, wayaxyowna qabla thaaniyati, nafqada labaad ka horna waa noolaanayaan bow. Wa ruwiya can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey hum kuwaas lasoo isnooday ashuhadaau waa shuhadada wey, id cili hum hadda shuhadadu axyaaun kuwa nool weeye, cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku nool yihiin, yursaquuna kuwa la irsaaqayo weeye. Waqiila xamlat lcarshi wale, waqiila Muuse calayh salaam, waqiila ahlu jannati min alxuuri walwildaani wa ahlu naari min alkhasanati wazabaniyati, waxaasoo dhan waa la yidhi. Wa kullun khalaa'iqda dhammaantoodii wey, khalaa'iqda dhammaantooda tanwiinuhu kulliga tanwiintiisu ciwadun wuxuu ciwad ka yahay can ilmudaafi ilayhi buu ciwad ka yaha wey. Ay wa kulluhum khalaa'iqda dhammaantood bacda ixyaa'ihim noolayntooda bacdigeed yowma alqiyaamatina la nooleeyo, maanta qiyaama marka nafqada taaniyada lagu nooleeyo waaya kulligaasi wey. Wa kulluhum khalaa'iqda dhammaantood bacda ixyaa'ihim la noolayntooda bacdigeed yowma alqiyaamati la nooleeyo atowhu ilaahay kuwa u imaanahayo wey, bisiiqati alficli baa la akhriyo wey, atowhu ilaahay kuwa u imaanahayo wey. Wasmi lfaacilina waa la akhriyey, aatuuhu ilaahay kuwa u imaanahayo wey, jamcu aatin wey, ilaahay kuwa u imaanahayo wey. Daakhiriina kuwa dulaysan xaal yihiin bay u imaanahayaan, saaqiriina kuwa dulaysan xaal yihiin bay u imaanahayaan, ayakoo dulaysan bay u imaanahayaan. Walmuraadu bihi dullulcubuudiyati ayaa laga wadaa iyo wariqi wey, laa dullu dunuubi walmacaasi lagama wada wey. Waay in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabada, ilaa aati araxmaani cabda, ayadaas noo sheegaysaa. Waa dullu lcubuudiyati wariqi wey, laa dullu dunuubi walmacaasi wey. Wadkur xus, wadkur xus waayaha yowma maalin xus wey. Watara aljibaala wahaa, watara aljibaala wuxuu leeyahay, watara aljibaaladii waxay ku cadfan tahay calaa yunfakhu baa ayaa lagu cadfahayaa, yunfakhudii aan soo marnay ayaa lagu cadfahayaa kulaha ko. Wadkur xus yowma maalin xus yunfaqu fi suuri, suurka la afuufahayo waaye. Wa yowma maalin xus taraa aada arkaysid aljibaala buurihii aada arkaysid wey waaye, buuraha aada arkaysid wey, buurihii adduunka aada arkaysid wey. Tubsiruhaa aada arkaysid waqta nafqati, nafqadii waqtigeedana aada arkaysid wey.
Hada mima yaqacu bacda nafkhati thaaniyati cinda xashri lkhalaa'iqi wey, bitabdiil illaahi tacaala alarda hayr alardi wey. Markaasuu dhacahayaa. Taxsabuhaa xaal aad u malaynaysidna aad arkaysid wey, tadunuhaa xaal aad u malaynaysid aad arkaysid, jaamidatan mid taagan wey, waaqifatan mid taagan waayahaw aad u malaynaysid, makaanaha booskeeda taagan wey. Taxsabuhaa xaal aad u malaynaysid aad arkaysid, tadunuhaa xaal aad u malaynaysid aad arkaysid, jaamidatan mid istaagan aad u malaynaysid, waaqifatan makaanaha makaankeeda mid taagan aad u malaynaysid wey. Makaankeeda mid taagan waxaad ugu malaynaysaa liha weyninkeeda daraaddeed baadna ugu malaynaysaa wey. Buurahaasad waxaad u malaynaysaa inay meesheeda taagan tahay, weynankeeda daraaddeedna ugu malaynaysaa wey. Lianna alajraama alkibaara idaa taxarakat hadday dhaqaaqdo fii samtin waaxidin laa takaadu sigi mayso tatabiinu xarakatuha in ay caddaanayso wey. Waayana xaal jibaashaasi wey tamuru ay marayso mara saxaabi daruurta marideeda ay marayso wey. Waayaw daruurta say u socotoo kalena u socotaa wey. Waayana xaal jibaashaasi tamuru ay marayso mara saxaabi daruurta marideedana ay marayso wey. Almadari madarka maridiisa ay marayso wey. Almadaridaas qaala alfaariyu wuxuu yidhiyo hada tafsiiru laa yuwaafiqu luqata wala almacquula wala almanquula fasawaabu ibqaau lafdi calaa daahirihi wey. Saxaabkiisa in loo daayo wey. Tamuru ay marayso mara saxaabi daruurta yaa marideeda ay marayso wey. Idaa waqtigiina waayaha wey, idaa waqtigiina ay daruurtu ay marayso darabad idaa waqtigiina ay marayso mara saxaab ay marayso darabad riixu dabayshu ay garaacdo wey. Dabayl baa lagu sallidahayaa, markaasay waxay maraysaa mara saxaabay maraysaa wey. Waayana xaal jibaashaasi tamuru mara saxaabi ay marayso, idaa waqtigiina maru saxaab ay marayso darabadhu jibaashaas arriixu dabayshu ay garaacdo ay ku dhufato wey. Ay tasiiru xaalay soconaysaad arkaysaa sayrahu saxaabka socodkiisa ay soconayso wey. Xataa intay bayna soconaysaa taqaca jibaashu cala alardi ay uga dhacda wey, dhulkay uga soo dhacaysaa marka dambe wey. Fatastawi jibaashu bihaa ardada ayay la ekaanaysaa mabsuudatan mid la fidiyey xaal ay tahay ayayna la ekaanaysaa wey, dhulkay ku baaba'aysaa mutafatitatan ka ramalisaa'ili. Uma markaa ka bacdina tasiiru waxay noqonaysaa kalcihni suuf oo kale noqonaysaa, asuufi almanduufi ee mirta laga saaro oo kale noqonaysaa. Uma tasiiru habaa'an faracadeeya ayay noqonaysaa manhuuran ee la firdhiyo wey, gubaaran ladiifan manhuuran mutafariqan bay noqonaysaa. Fala istiqraara lahaa wala ijtimaaca lahaa, midna labadaas yeelan mayso. Bal wuxuu leeyahayo waayahay tudiicuha riyaaxu wey, waaya dabeelahaas iska kala tuurahaya waay. Suncallaahi sanacallaahu ilaahay baa sanceeya daalika kaas, suncallaahi ilaahay sancayntiisa ayuu sanceeye wey. Waxaas yaa sancadaas ilaahay sancadiisa wey, ilahay baa saa u sanceeye wey. Waay wuxuu leeyahay suncallaahidu waa masdarun weeye oo mu'akidun adkaynaya limadmuuni ljumlati, jumladii hore waxaa lagu dimniyey ayuu adkaynahayaa, jumladaasoo qablahu masdarka ka horeysa wey. Fa inamaa taqadama oo min nafqi suuri suurka la afuufo almuadi ila alfazac argagaxa gaarsiinaya alcaami iyo wa xuduuri lkulli kulli xaadiridiisa almowqifa uu xaadirayo iyo wamaa fucila biljibaali buraha waxa lagu sameeyey inamaa huwa min sunci illaahi buu ka ahaada laa yaxtamilu hayrahu ilaahay keyrkiisa ku suurtoobi maayo dhow. Marka waa masdarun oo mu'akidun adkaynahaya limadmuuni ljumlati, jumladii waxa hadalka lagu dimniyey yaa ayuu adkaynayaa. Waayahay jumladaasoo qablahu, waayahay madmuunuljumlahaasoo qablahu masdarka ka horeeya wey. Udiifa masdarkii ilaa faacilihi baa loo idaafeeyey bacda xadfi caamilihi caamilkiisii xadafkiisa bacdigiisana loo idaafeeye wey. Caamilkiisi waa kan ay sanaca allaahu ilaahay wuxuu sanceeye daalika madkuurkaasaa ilaahay sanceeye wey. Suncan sancayn ayuu sanceeyey. Horta caamilkii waa sancallaahudaas wey kow, suncanna waa masdarkii wey. Markaasaa faacilkiisi baa loo idaafeeyey, waxaa la yidhi suncallaahi baa la yidhi wey. Sanaca allaahu ilaahay baa wuxuu sanceeyey daalika kaas ayuu ilaahay sanceeye wey. Suncan sancayn buu sanceeyey.
Macnaha saas markuu ku noqday faacilkii idaafay oon wey oo Allah ahaa wey. Sanaca Allaahu daalika, kaas ayaa Ilaahay sanceeyey, suncallaahi, Ilaahay sancayntiisii ayuu sanceeyey. Alladii Allahaasoo adqana sugay, axkama sugay, kulla shayin, shay kasta sugay, shaygaasoo sanacahu uu sanceeyey sugay waayaha oo mid aan wax khalala lahayn ka dhiga wey. Innahu Ilaahay dadow khabiirun mid aad iyo aad og weye. Innahu Ilaahay khabiirun mid aad iyo aad og weye bimaa yafcaluuna, waxay samaynahayaan acdaadiisa iyo muminiintiisu waxay samaynayaan, Ilahay aad iyo aad uu ogyahay. Bilyaa in la akhriyo, wataa in la akhriyo, bimaa tafcaluuna walla inahu Ilaahay khabiirun mid aad og weye bimaa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Ay acdaauhu waa ya-dii wey. Bimaa yafcaluuna waxay samaynayaan, ay acdaau, acdaadiisu waxay samaynayaan oo min almacsiyati macsidii ah, wa awliyaau ay samaynayaan oo min adaacati ah. Ilaahay waa la socdaa, qof kastaba amaalkiisa uu ku abaalmarinaya. Man jaaa qofkii yimaada bilxasanati xaal uu ku maran yahay yimaada, ay laa ilaaha ila allahu xaal uu ku maran yahay yimaada, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamahana yimaado wey. Qofkii asagoo towxiid aaminsan qiyaamaha yimaada, yaa falahu waxa uu ahaada khayrun, hawaab baa u ahaada, hawaabun baa u ahaaday, minhaa bisababihaa, xasanadaas sababteeda ayaa hawaab ugu sugnaada wey. Hawaabkaas waa janna wey. Marka walaysa litafdiili wey. Khayrun mid khayr badan dhihi maayo, ma dhehaysid wey. Mid khayr badan minhaa, xasanadaa ka khayr badan dhihi maysid wey. Walaysa litafdiili, tafdiilna uma sugnaanin wey. Walaysa khayruntii, lafdigaas khayrunta afcalu tafdiilkaahi litafdiili uma ahaanin wey. Id cille laa ficla ficil khayrun minhaa mid ka khayr badan ma ahan. Xasanadaas oo iimaanka laga wado oo towxiidka laga wado wax ka khayr badan ma ahaanin wey. Waaya ay walaysa khayrudii afcala tafdiili macan, id low kaana kadalika lakaana almacna wuxuu noqon lahay falahu khayrun wa afdala minhaa. Hadda wax ka fadli badana lama arka wey. Wa fii aayatin ukhraa waxaa ku sugneed falahu wuxuu leeyahayoo cashru amhaaliha, mahalyaasheed oo 10 ayuu leeyahay, saasaa ku sugneedow. Waaya saasaa ku sugneed buu leeyahay. Ko wahum ayiljaauuna kuwa la yimaado bihaa, xasanadaas kuwa la yimaada iimaankaas kuwa la yimaada, aaminuuna kuwa ka aamin ah weeye, min fazacin argagax kuwa ka aamin ah weeye, yowmaidin maalintaa wey. Waaye aaminuuna waa kuwa aamin ka ah dheh, min fazaci yowmiidin ama yowmaidin, maalintaas argagaxeedii kuwa ka Aamina wey. Bilidaafati la akhriyo fazaci yowmaidin oo waa la isku idaafeynaya, bilidaafati la akhriyo wey. Fazaci yowmaidin loo fazacinta la tanwiin maayo. Ko bilidaafati la akhriyo wey, iyo wa kasri lmiimi, miimta hoos dhigitaankeedii, iyo wa fadxihaa kor dhigitaankeedii wey. Marka laysu idaafeeyo ay waxaa ku bannaan kasro oo la yidhaha yawmiidin, la yidhaha yawmiidin, markaas waa mucrab wey, iyo wa fatxihaa yowmaidin, min fazaci yawmiidin ama min fazaci yowmaidin. Wa fazacina waa la akhriyey munawanan mid la tanwiiniyey xaalow yahay, iyo wa fatxilmiim, miimta la kordhiga wey. Min aaminuuna kuwa ka aamin ah weye, min fazacin argagax kuwa ka aamin ah weye, yowmaidin maalintaas ayay aamin ka yihiin. Oo dadkaas towxiidka iyakoo haysta yimaadeen khayrkaasay leeyihiin. Waman jaaa kii yimaada bisayi'ati ay shirki, shirki xaal uu ku marayahay qofkii yimaadana wey, fakubad wujuuhum wejiyaashooda ayaa waxaa lagu kufinayaa Fi naari fakubad wujuuhum, wejiyaashooda ayaa waxaa loogu ridahayaa fi naari, naarta ayaa loogu ridahayaa. Ulquu fiiha, naartaa lagu ridahaya, calayha wujuuhdaa loogu ridahayaa. Fakubad wujuuhum, wejiyaashooda ayaa lagu ridahayaa, fi naari, naarta ayaa lagu ridahayaa. Saa loogu ridahayaa? Bian waliyahaa, bian waliyat dheh, bian waliyat wujuuhdiihaa, naarta waa inay la xiriirsataa, wujuuhdii baa naarta la xiriirsanaysa. Wadukirat ilwujuuhu baa la sheegay, liannaha wujuuhdu mowdicu sharafi, sharafta mowdiceedii wey, sharafta dhan boos mowdiceedii wey, oo min alxawaasi, xawaastiina ah wey. Waaye mowdicu shariifi ayil ashrafi baa laga wadaa, ow huwa bimacnaa shariif wey. Mowdicu sharafi, sharafta oo min alxawaasi, xawaastiina ah, sharaftaasi meeshay ku yaaleen wey. Fagayruhaa, hayrkeedana min baabi ulaa buu ka ahaada wey. Haddii la wejiga lagu riday, inta kalena waa loo gelinaya iyadana wey. Wayuqaalu lahum, waxaa loo odhanahayaa tabkiitan, haydaarin waxaa loogu odhanahayaa marka weji weji naarta loogu rido. Khasanatu jahannama waxay u leedahay: hal tujzawna maa tujzawna, laynku amaalmarin maayo, ilaa jazaa'a maa kii amaalkiisa ma ahane, kuntum aad ahaateen, tacmaluun inaad samaynaysaan, oo min ashirki iyo walmacaasi ah wey. Dembigii aad gasheen baa un laynku amaalmarinaya, wax ka badan laynii geysan mahayo. Qul lahum, waxaad u tiraa sayidka Muxamedka ahow, waayaw, oo markii mabda'a meesha laga bilaabay iyo macaadka axwaashooda loo caddeeyey baa waxaa laga warramaya haddana waaye nimcooyinka loo gala wey, say u jilicsanaadaan. Qul lahum, waxaad u tiraahdaa: inamaa in kaleme umirtu, aniga waxaa lay amray, an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi, midaan rabbigeeda tanday, albaldati ee magaalada ah wey, Makata, Mako waaya rabbigeed inaan caabudo baa lay amra wey. Waxaa lay amray an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi, midaan, albaldati ee magaalada ah, Makata, Maka ah, rabbigeed inaan caabudo ayaa lay amra wey. Alladii rabbigaasoo xaramahaa, xaram ka dhigay, xaramahaa, xaram ka dhigay, jacalahaa xaraman ka dhigay, xaramkaasoo aaminan, amni u saaxiiba, oo laa yusfaku fiiha damu insaanin, insaan dhiiggiisa aan lagu daadinayn, oo walaa yudlamu fiiha axadun, aan lagu dulminayn, oo walaa yusaadu sayduha, ugaarkeedana aan la ugaarsanayn, oo walaa yuqtalaa, aanan la goynayn, khulahaa, cawskeedana aan la goynayn, cawskoodana aan la goynayn. Wadaalika madkuurkaasina min annicami ayuu ka ahaaday, nicmooyinkiibuu ka ahaada wey, calaa Qurayshin loogu nicmeeyey, ahlihaa, Maka ahalkeeda ahaayeen wey, Maka ahalkeeda ahaayeen kulaha. Wadaalika madkuurkaasina min annicami buu ka ahaada kulaha, nicmooyinkiibuu ka ahaaday, calaa Qurayshin loogu nicmeeyey, ahlihaa, Maka ahalkeedii ahaayeen. Fii rafcillaahi, Ilaahay koryeelidiisina loogu nicmeeyey, can baladihim, beledkoodana uu ka kor yeelay, alcadaab, cadaabka uu ka kor yeelay, walfitana uu ka kor yeelay, cadaab iyo fitan day ashaa'icata ee madkuurkaasi ku faafeen, fii jamiici lbilaadi, magaalooyinka dhammaanteedna ku faafeen wey. Saas ma dhahayaa? Calaa Qurayshin lagu nicmeeyey, ahliha, Maka ahalkeeda ahaayeen wey. Meeshaas way ga tirantaa. Fii rafcillaahi, ilaahay koryeelkiisana loogu nicmeeyey, can baladihim uu ka kor yeelay, alcadaaba iyo walfitana uu ka kor yeelay, ashaa'icata ku faaftay, fii bilaadi alcarabi, Carabta magaalooyinkeeda ku faafta wey. Fii jamiici bilaadi alcarabi, Carabta bilaadyaashooda dhammaanteed ku faafta wey. Walahu, waxaa u ahaada Ilaahay, kullu shayin, shay kasta Ilaahay u ahaada wey. Shay kasta ayaa Ilaahay u ahaada wey. Oo fa huwa Ilaahay rabbuhu, shay kasta rabbigiisa wey, wa khaaliquhu, shay kasta midka abuura wey, wa maaliku, shay kasta midka hanta wey. Ko waay wax sanam uu leeyahay yaa ma jiraan wey. Wadinka kafar markay caabudahaye Maka degana wey. Maka waxaa joogi jirtay 300 oo sanam iyo ka badanaa joogta wey. Wa umirtu, aniga waxaa lay amray, an akuuna, inaan ka ahaado, min almuslimiina, kuwa hogaansama, lilaahi, Ilaahayna u hogaansama inaan ka mid ahaado ayaa lay amro wey. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna min almuslimiina, kuwa hogaansamay, lilahi, Ilahay u hogaansamay inaan ka ahaado baa lay amray, bitowxiidihina anuga ahaado wey. Ilaahay la waxididiisana anuga ahaado wey. Waxaa kaloo lay amray, wa umirtu, waxaa kaloo lay amray, An atluwa alqur'aana, qur-aanka, calaykum korkeeda inaan ku aqriyo wey. Tilaawata dacwati, yeerista tilaawadeediina korkeeda aan ku aqriyo, ilal iimaani laysugu yeerahayo wey. Waaye tilaawata dacwati, wicidda, ilal iimaani laysugu wacahayo akhrinteediina korkeeda aan ku aqriyo wey. Macnaha qur-aanka laysku akhrinayo iimaanka lagu yeerahaya ee qur-aan akhris kale ma ahan wey. Faman ihtadaa, qofkii u hanuun qaata, lahu liliimaani qofkii u hanuun qaata, fa inamaa in kalema yahtadii, waa hanuun qaadanayaa, linafsihi, liajli nafsihi, nafsadiisa daraaddeed ayuu u hanuun qaadanayaa, ay liajliha, nafsadiisa daraaddeed buu u hanuun qaadanayaa, nafsadiisa daraaddeed wuxuu u hanuun qaadanayaa. Fa ina thawaaba ihtidaa'ihi, hanuun qaadashadiisa thawaabkeedu, lahu asaga ayuu u sugnaada wey, asagay dan u taha wey. Waman dalla can iliimaani, qofkii ka luma oo wa akhda'a dariiqa alhudaa, hanuunka waddadiisa gefana, faqul lahu, kaas waxaad u tiraahdaa, inamaa in kala mehe ana anugu min almundiriina, kuwa cabsiinaya mid ka mid ayaan ahay, almukhawifiina, kuwa cabsiinaya mid ka mid ayaan ahay wey. Gaalada kuwa Ilaahay cadaabkiisa ku cabsiinayo ambiyada ah mid ka mid ayaan ahay wey. Falaysa calaya, korkayga ma ahanin, ila tabliiqu, gaarsiin ma ahani wey. Wa haadaa kan qabla alamri bilqitaali, nabiga intaan dagaalka la amrin wey, oo fahuwa mansuuqun wey. Waqul, waxaa tidhaahdaa, alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baale wey. Sayuriikum aayaatihi, aayadihiisa ayaa Ilaahay ini tusi doonaa wey. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baale, calaa maa afaada calaya, korkayga wuxuu ku shubay oo min nacmaa'i, nicmooyinkiisa ah, allatii ajaluhaa annubuwatu, midda ugu weyn nebinimada ay tahay, almustatbicatu, ka raacid weydiinaysay, lifunuuni nicami diiniyati wadunyawiyati wey, oo wafaqanii i waafajiyey litaxamuli acbaa'iha, culaysyaasheeda xambaarsigeeda, iyo wa tabliiqi axkaamiha, axkaamteeda gaarsiinteeda, ilaa kaafatil walaa la gaarsiiye wey. Sayuriikum aayaatihi, aayadihiisou Ilaahay inay tusi doonaa, fatacrifuunaha, waad garan doontaan wey, waad garan doontaan wey. Waaya aayaatihi albaahirati baa laga wadaa, allatii nadaqa biha alqur'aan, dilku uu ka mid yahay waa ka. Fa araahum Allaahu, Ilaahay wuxuu tusiyey, yowma Badrin wuxuu tusiyey, alqatla, dil buu tusiyey, iyo wasabya, qafaal buu tusiyey, iyo wadarba aljisati, iyo wadarba almalaa'ikati, malaa'igta garaaceedana waa tusiyey, wujuuhahum ay garaacayso, wa adbaarahum, dabooyinkoodana ay garaacayso wey. Aayadihii ahaa. Wacajala Allaahu, Ilaahay wuxuu u dedejiyey, wacajalahum Allahu, Ilaahayna wuxuu u dedejiyey, ila naari, naartiibaa Ilaahay u dedejiyey wey. Waaya oo hadda markii naftu ka baxdo naarta u bilaabataa weligood ku soconaysa wey. Wamaa rabbuka, rabbigaa ma ahaanin, bikaafilin, mid ka tegahaya, camaa yacmaluuna, gaaladu waxay samaynayaan, bilyaa la akhriyo wataa la akhriyo, camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan Ilahay ka tegi maayo wey. Wainamaa yumhiluhum, wuxuu ugu sugahayaa, liwaqtihim, waqtigoodu ugu sugahayaa, macnaha waqtigii loogu talagalay inay ku dhintaan baa loo sugahayaa. Suuratu lqasas makiyatun wey. Ilaa ina aladii farada calayka alqur'aana ma ahani wey, alaayaati malaayata wey. Oo ayadaas waa madaniyo, nasalad biljuxfati bay kusoo degta wey. Iyo wa ilaa aladiina aataynaahum lkitaaba ma ahane, ilaa laa nabtaqi ljaahiliina laga gaaro wey. Oo ayadan waa madaniye iyadana wey. Waya suuraddu sabcun, waa 7 iyo wa hamaanuuna, 80 aayatan min aayatan aayadood, aw min hamaanun, 8 iyo wa hamaanuuna waa 80 aayatan min aayatan aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuratulmusana waa lagu magacaabaa sida suuratulqasas loo yidhaahdo. Daasimim, Allahu Ilaahay baa aclamu, ku ogaal badan, bimuraadihi, muraadkiisa, bidaalika, xuruuftaas oo uga muraadahayo Ilaahay baa ku ogaal badan wey. Tilka ay haadihi alaayaatu, aayadahan oo kuwaana wey, aayaatu haadihi suura, aayaatulkitaabi, kitaabkii oo qur-aankii laga wado waayaha weye, aayadihiisii weeye. Alidaafatu, idaafadu bimacnaa min bay ahaata wey. Aayaatun waa aayado oo min alkitaabi, oo qur-aanka kamida wey, kitaabkii almubiini ee xaqa iyo baatilka kale cadaynahayay, almudhiri alxaqa, xaqa cadaynahaya, min albaatili ka cadaynahayo. Natluu calayka, korkaaga waxaan ku qisoonaynaa, naqusu calayka, korkaaga waxaan ku qisoonaynaa, Nebi Maxamedow, min naba'i Muusa, macnaha mudaafana loo qadarahayaa, min bacdi naba'i Muusa, khabari Muusa, Nabi Muuse iyo wa Fircawna, Fircawn warkoodii, warkaas qeyb ka mid a baan korkaa ku qisoonaynaa.
Bilxaqi bisidqi, run xaal uu ku maran yahaana korkaaga ku qisoonaynaa. Natluu calayka, korkaaga waxaan ku qisoonaynaa. Naqusu calayka, korkaaga waxaan ku qisoonaynaa min naba'i Muusa, min bacdi naba'i Muusa, khabari Muusa, Nebi Muuse iyo wa Fircawna, Fircawn warkoodii, warkaas qeyb ka mida baan korkaa ku qisoonaynaa. Bisidq, bilxaqi bisidqi, run xaal uu ku maran yahana korkaa ku qisoonaynaa. Run asagoo ku maran ayaan korkaa ku qisoonaynaa. Liqowmin, liajli qowmin baana ugu qisoonaynaa, qoomkaasoo yu'minuuna ee rumaynahaya. Liajlihim baan u qisoonaynaa, liannahum hadda ayaku almuntaficuuna bihi, khabarka kuwa ku intifaacaya waa ayakow, ayakaa ku intifaacahayow, waa dadka mu'miniinta. Haddaa la bilaaba marka wey. Liannahum ayaku almuntaficuuna bihi bilkhabari, khabarka kuwa ku intifaacaya. Ina fircawna waa mustanafun istinaafan bayaaniyan, kaanahu qiila wamaa naba'uhumaa, muxuu yahay wey Fircawn iyo Nabi Muuse warkoodu muxuu yahay? Faqiila marka waa tan. Ina fircawna, gaal Fircown, calaa fi lardi, dhalka dhulka ayuu iskula weynaaday wey. Tacadama fi lardi, dhulka ayuu iskula weynaaday. Ardi Misra, Masar ardadeeda ayuu iskula weynaaday wey. Dhulka dhexdiisa ayuu iskula weynaaday wey, iskula baxa wey. Wa jacala ahlaha, ahalkeediina wuxuu ka yeelay shiyacan, qaybo ayuu ka yeela wey. Firaqan, qaybo ayuu ka yeelay. Fii khidmatihi, adeegiisa ayuu firqooyin uga yeelo wey, oo adeegiisa ayuu qaybo uga dhigta wey. Qaybaba shaqo ayuu ku aadsada wey. Qayb dhismaha ayuu yiri ka shaqeeya, qayb beeraha, qayb goditaan, qayb gudaha gudadka la qodo waayahay, kuwaba shaqo u dirsada wey, iska addoomaysanhaya. Ina fircawna calaa tacadama fi lardi ayuu iskula weynaaday, ardi Misr iskula weynaaday. Wajacala ahlaha wuxuu ka yeelay shiyacan, qaybo ayuu ka yeelay, firqan, qaybo ayuu ka yeelay. Fii khidmati, adeegiisa ayuu qaybo uga dhiga wey. Yastadcifu daa'ifatan, koox xaal uu daciifsanayo ayuu qayba ka dhiga wey. Jacala ahlaha shiyacan buu ka dhigay. Yastadcifu daa'ifatan, koox xaal uu daciifsanayo oo minhum ahlu Masar ka mida wey, uu daciifsanayo wey. Wahum kuwaasoo Banu Israa'iila wey, waa reer Banu Israa'iil. Isagoo u daciifsanayo waa tan wey. Yudabixu abnaa'ahum, wiilashooda xaal uu gowracayo ayuuna daciifsanahayay. Almawluudiina ee la dhalay wey. Wax alla wixii wiilu la dhalo waa dilahaya wey. Wayastaxyii nisaa'ahum, dumarkooda xaal uu baaqi yeelahayo ayuuna daciifsanahayo wey. Yastabqiihinna, xaal uu baaqi yeelahayo ayuu daciifsanahayay. Axyaaan, kuwa nool xaal leeyihiinna uu baaqi yeelahayo wey. Gabdhihii la dhalana taaba mayn wey. Wuxuu wiilasha u gowracaya, gabdhahana u baaqi yeelahayay liqowli bacdi alkahanati, kitaab gaablowyaasha qayb ka mida dhihitaankooda, lahu Fircoon ay u dhaheen, ina mawluudan, mid la dhalahayo, mawluudkaasoo yuuladu fii Bani Israa'iila lagu dhalahayo, baa yakuunu ahaanahaya sababa zawaali mulkika, mulkigaaga zawaalkiisa sababtiisa ahaanahayo wey. Markaasuu wuxuu ka dilaa la yiriyo waayahay waay qiila inahu dabaxa 70,000, 70,000 oo wiil buu bilayo waay oo uu dilo. Wuxuu saas u sameeyey inahu hadda gaal Fircoon kaana wuxuu ahaaday min almufsidiina, kuwa fasahaadiya mid ka mida, bilqatli ku fasahaadiya wagayri ku fasahaadiya wey. Saas u ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahy wanuriidu, waxaan doonaynaa, an namunna, inaan galladaysano, cala aladiina, kuwii korkooda, istudcifuu fi lardi, dhulka lagu daciifsado wey. Inaan galladaysano ayaan doonaynaa oon ku galladaysano biinjaa'ihim min ba'sihi wey, Fircoon baaskiisa laga badbaadiyo wey, laga koriyo wey. Wanuriidu, waxaan doonaynaa, an namunna, inaan galladaysano oon u nicmayno oon ku tafadulno, cala aladiina, kuwii korkooda, istudcifuu fi lardi, lagu daciifsaday, waa reer Banu Israiil wey. Natafadala calayhim biinjaa'ihim min ba'sihi wey, oo wanajcalahum aimatan aan ka dhigno wey, bitaxqiiqi alhamsatayn wey. Ai wa ibdaali thaaniyatina waa la akhriyay, thaaniyada la bedel ali yaa loo bedelo, aimatan wey, aimadaasoo yuqtadaa bihim fi lkhayri, khayrka looga daysanhayo wey.
Oo wanajcalahum haddana aan ka dhigno alwaarihiina kuwa dhexlahaya mulka Fircawna, Fircawn mulkigiisa dhexlahayana aan ka yeelno wey. Waa laba arrimood waaye. Oo wanumakina lahum aana makanino fil ardi dhulka aan makanino wey, ardi Misra aan makanino iyo Shaam labadaasna aan makanino, iyaku madax ay ka noqdaan wey. Wanuriya Fircawna iyo wahaamaana iyo wajunuudahumaana aan tusino wey. Fircawn iyo Haamaan oo wasiirkii ah iyo wajunuudahumaa ciidamadoodan aan tusino, minhum reer Banu Israiil xaggooda aan ka tusino, maa kaanuu waxay ahaadeen yaxdaruun inay ka digtoon yihiin wey, yakhaafuuna waxay ahaayeen kuwa ka baqahaya oo min almawluudi midkii mawluudka ah, midkii la dhalaya ah, alladii mawluudkaasoo yadhabu mulkuma uu tegahayay, yadhabu mulkuma uu tegahaya, calaa yadihi uu ku tegahayo wey. Waaye wa fii qiraa'atin wey. Marka wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuudahuma aan tusino, minhum reer Banu Israiil aan ka tusino, maa kaanuu waxay ahaadeen yaxdaruuna yakhaafuuna kuwa ka baqahaya wey. Fii qiraa'atin waxaa kusugan wayaraa bifatxi taxtaaniyati lakhriyada la kordhigo iyo waraa'i wey, wayaraa iyo wa rafci lasmaai asmaadii la godo ahalaathati saddexda ahaayeen wey. Wayaraa Fircawnuna ou arko, wahaamaanu ou arko, wajunuuduhumaana ay arkaan wey, junuudoodiina ay arkaan, minhum reer Banu Israiil ay ka arkaan, maa kaanuu waxay ahaadeen yaxdaruuna kuwa ka baqahaya, yakhaafuuna kuwa ka baqahaya oo min almawluudi midkii la dhalahaya ah, alladii mawluudkaasoo yadhabu mulkuhum uu ku tegahaya, calaa yadihi uu ku tegahayo wey. Waaya Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan rabnaa inaan reer Banu Israiil u nicmayno kow oo a'imo aan ka dhigno, haddana waddanka kuwa makansadana aan ka dhigno, waaya Fircoon milkiisa kuwa dhaxala oo dhulka iyaku qabsada aan ka dhigno wey. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonay, waaye waxya ilhaamin wey, aw manaamin, waxya manaamin waxaan u waxyoona wey. Waa waxyulilhaam ama waa waxyulmanaam wey. Se qof dumaru nabi ma noqotee wey. Waxaan u waxyoonay ilaa ummi Muuse, Nabi Muuse hooyadiis waxaan u waxyoona wey. Huwa Muusuuna almawluudu wey, waa kii la dhalay, alladii almadkuuru la sheegay. Walam yashcur biwilaadatihi, wilaadadiisana ma ogaan, hayru ukhtihi walaashiisa keyrkeedii ma ogaan wey. Walaashiisa umbisa un ogaata wey. Hooyadiis waxaan u waxyoonay an ardiciihi mawluudka nuuji wey, nuuji horta wey. Fa idaa khifti calayhi haddaad waladka u baqdana, fa alqiihi filyami badda ku rid, albaxri badda ku rid, ay Niili webiga Niil la yidhaha ku rid wey. Oo yamiga baxri buu ku fasiray, baxrigaasna Niil baa laga wadaa wey. Webigaas Niil la yidhaha ku rid wey, oo Maka mara oo Masar mara wey. Walaa takhaafii hana ka baqin haraqahu maashoodkiisa ka baqin wey, biyahaas inuu ku dhintana ka baqin wey. Walaa taxzanii lifiraaqii faaruqidiisana ha u tiraanyoon wey. Maxaa yeele hadda inaa annaka ayaa raaduuhu waladkaas soo celinayna ilayka adiga ayaan ilayki adigaan kuu soo celinaynaa. Inaa annaka ayaa raaduuhu waladkaas annakaa soo celinayna, ilayki adigaan kuu soo celinaynaa wey. Wajaaciluuhu waladkaas waxaan ka yeelaynaa min almursaliina kuwa la soo diray mid ka mid aan ka yeelaynaaba wey. Fa ardacathu Muuse ayay nuujisay ama waladkii alaaata ashhuri 3 bilood bay nuujisay wey. Laa yarkii xaaluusa booyeen wey. Booyinta Ilaah baa ka ilaalisay oo soo raacayaani wey. Waqaafad calayhi waa u baqday. Fa wadactu waxay ku dejisay fii taabuutin sanduuq bay ku dejisay wey. Sanduuqaasoo madliyin bilqaari laamin lagu dharoobay, min daakhilin daakhilka looga dharoobo wey. Sanduuqaasoo mumahadin lahu Muuse loo goglay, fiihi taabuutka dhexdiisana loo goglo wey. Wa aqlaqathu waana ay ku xirtay. Wa alqathu waxayna ku tuurtay fii baxri Niili, Niil baddiisay ku tuurtay, leylan fii leylin habeenkeedayna ku tuurta wey. Xilli habeena bay ku ridda wey. Faltaqadahu Muuse waxaa soo gurubsaday oo soo qaaday bitaabuuti, taabuutkii xaal uu ku sugan yahana waxaa soo qaaday sabiixata alleyli habeenkii lagu riday subaxeedii waxaa soo qaaday aalu Fircawna, acwaanu Fircawna, Fircawn ciidamadiisii wey ayaa soo qaaday wey. Fa wadacuuhu waxay dejiyeen bayna yadayhi, Fircawn hortiisay dejiyeen wey. Wa futixa waana la furay sanduuqii wey. Wa ukhrija Muusa baa la soo saaray minhu taabuutkii baa laga soo saaray. Wawan xaal Muuse yamusu min ibhaamihi suulkiisa labadan caana uu ka dhuuqahayo wey. Waaye waxay u soo gurbiyeen liyakuuna lahum inuu u ahaado Fircawn iyo ahalkiisa inuu u ahaado Fii caaqibati alamri, amarka ciribtiisa soo ugu ahaado. Waayo macnaha gurbintiisa baa saatan baa ka ratimaysa wey, laakiin ayagu isdhihi mayn. Waayahay, saasaa ka ratimato wey, iyo cadow ku noqdo isdhihi mayn. Waxay u soo gurbiyeen liyakuuna lahum, ayaka soo ugu ahaado, fii caaqibati alamri, amarka ciribtiisa soo ugu ahaado, caduwan cadow, cadowgaasuu yaqtulu rijaalahum, raggooda laynahaya, iyo waxasanan mid tiiraanyangeliya soo ugu ahaado wey. Yastacbidu nisaahum, naagahooda mid addoomaysanahaya inuu ahaado wey. Waxay u soo gurbiyeen liyakuuna lahum, inuu noqdo caduwan, cadow inuu u noqdo oo yaqtulu rijaalahum, waxasanan inuu u noqdo mid tiiraanyo geliya oo yastacbidu nisaahum, naagahooda addoomaysanaya wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed bidamilxaa'i wa sukuuni zaayi wey, xusnan inuu u noqdo mid tiiraanyo geliyaha inuu noqdo wey. Luqataani waaye, xasanan iyo xusnantu waa laba luqo oo fil masdari ku sugnaadeen. Wahumaa labadooduna hunaa halkan, wahuwa masdarkuna hunaa halkan bimacnaa ismilfaacil, ismulfaacil macnihiisa ayuu ahaaday, oo waxasanan mid tiiraanyo gelinaya inuu noqdo wey. Min xasanahu baa laga keenay, ka axsanahu baa lamid ah wey. Waaye waxasanantan masdarkan waxaa laga keenay min xasanahu baa laga keenay, hulaasigaas ka axsanahu baa lamid ah waay. Waaya, oo xasana iyo axsana waa laba luqo, waana isku macno weye. Labadana masdar ayakuna waa saasoo kale, xasanan iyo xusnan labadu waa isku macno weye. Ilaahay wuxuu leeyahy markay marka soo qaadayeen ma ku saxnayn mase kuma saxnayn? Kuma saxnayne. Ina fircawna iyo wahaamaana, Haamaan wasiirahu, Fircoon wasiirkiisii ahaa, iyo wa junuudahumaa ciidamahoodu, kaanuu waxay ahaadeen khaadi'iina, kuwa gefaayay ahaadeen. Min alkhadii'ati baa laga keenay, saas ma iniin dhiga wey, ay caasiina, kuwa caasiina ayay ahaadeen wey. Facuuqibuu calaa yadayhi, Nabi Muuse labadiisa gacmood baa lagu ciqaabay, ama calaa yadayhi, waladkaas labadiisa gacmood baa lagu ciqaabay wey. Oo macnaha canugan waxaa loogu soo raray yaa oo dhibaatada u geysan doona, waxaa loogu soo raray dad hadda Ilaahay ku caasiyayay ahayeen, markaasi balaayadii ay ku dhima lahayeen bay gacmahooda ku raadsadeen. Markii marka la soo qaada iyadoo la dili rabo, haweentaa ka dhicisa Fircoon. Wa qaalad imra'atu fircawna, Fircoon haweentiisii waxay tiri wey, waqad hama xaal uu damcay Fircoon maca acwaanihi, acwaantiisiina lala qabo, biqatliina uu damco wey, asaga ciidamadiisuna in la dilay damceen wey. Waxay tidhi huwa waladkaani quratu caynin, isha qabowsigeeda weeye, oo li aniga ii sugnaatay, walaka adigana kuu sugnaata wey, adigana kuu sugnaata wey. War waa waxaan ku raaxaysanayn oo isheenna ku qabowsanayn oo aan ku farxayn oo aan ku raaxaysanayna wey, ee hanaga dilin wey. Laa taqtuluu, ha dilinina, casaa waxaa la arkaa an yanfacanaa, inuuna anfaco ayaa la arkaa, aw natakhidahu waladan, ama walad ba aan ka dhigana wey. Fa adaacuuha, waa yeeleen wey, waa ka yeeleen wey. Wahum naxal laa yashcuruuna, aysan dareemayn, bicaaqibati amrihim, amarkooda ciribtiisana aysan dareemayn. Waayaha caaqibatu amarkaasoo macahu maca Muusa, Nabi Muuse maceedana ahaata wey. Wuxuu ku dhigi doonana garan mahayaan wey, hadday garan lahaayeen ma aysan daysan lahayn wey. Waaya, markaasaa waxaa laga hadlayaa markii baddii ku tuurtay Nabi Muuse hooyadiisay noqota wey. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadiis may waxaa rabaa, wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadiis, hooyadaas qalbigeedii wuxuu ahaaday, lamaa calimad markay ogaatay biltiqaadihi Fircoon soo gurbintiisa markay ogaatay, qalbigeedii wuxuu ahaaday faariqan mid ka maran camaa siwaahu, Muuse wixii ka soo hara wey. Asaga unbay ku tafakuraysaa, wax kale ku tafakuri mayso wey. Camaa siwaahu min altafakuri fii shayin siwaahu, inxasarat fikratuhaa fiihi, Muuse ayuu ku koobnaaday. Waa litaraakumi ilhami calayha lamaa waqaca fii yadi lcaduwi, markuu ku dhaco wey, saxanugii cadow baa qabsaday wey. Intii mukhafafatu min athaqiilati wasmuha maxduufun weeye. Inahu shaniyow kaadad waxay sigtay, Umu Muuse waxay sigta wey, latubdii inay muujinayso ayay sigtay, bihi ay biannahaa ibnuhaa, bihi ay biannahu ibnuhaa, canugeedii inuu yahay inay muujiso ayay sigta wey. Waa canugeygii layga dilin inay tirahay sigta wey. Kaadad waxay sigtay latubdi inay daahirinayso bihi biannahu ibnuhaa, canugeedii inuu yahay. Lowlaa an rabadnaa calaa qalbihaa, qalbigeeda inaan xirnay ma ahaateene, lowlaa an rabadnaa inaan anaku xirnay ma ahaateene, calaa qalbihaa inaan xirnay, bisabri aan ku xirnay, Ay sakannaahu, qalbigeeda inaan dejinnay ma ahaateene, oo waxaan u dejinnay litakuuna min almu'miniina, kuwa rumaysan say uga mid noqoto, almusadiqiina, kuwa rumaysan, biwacdillaahi, Ilaahay yaboohiisa rumaysan say uga mid noqoto, saasaan ayaan qalbigeeda u dejinaye. Wa jawaabu lowlaa dalla calayhi, waxaa tusiyey maa qablahu, min qablaha, wixii ka horreeya tusiyey wey. Wa jawaabu lowlaa, lowlaa jawaabkeeda, dalla calayhi, jawaabkaas waxaa tusiyey, maa qablaha, lowlada waxaa ka horreeya tusiyeyo. Waayahay, latubdi la abdad wey, waa daahiri laheed wey. Lowlaa an rabadna calaa qalbiha, inaan ku xirna ma ahaateene, bisabri wey. Waxaana qalbigeeda aan iimaanka ugu xirnay, qalbigeeda waxaan sabar ugu xirnoo sabar aan u gelinay, litakuuna min almu'miniina say uga mid ahaatee, la abdad, waa daahiri laheed wey, waa canugeeyay bay dhihi laheed wey, sabara qalbigeeda la geliya wey. Wa qaalad, waxay tiri Ummu Muusa liukhtii, walaashiis waxay u tiri, Maryamo aheed wey, gabar ay dhashay, waxay ku tiri wey: qusiihi, ya bal Muuse raac wey, ittabicii, raac, atharahu, Muuse raadkiisa raac wey, waa tallaqaataye, bal raadkiisa raac wey, xataa taclamii khabarahu, ilaa warkiisa aad ka soo ogaata wey. Fa basurad, waayaha wey, uqtadii way aragtay, bihi bimuusa, Muusey aragtay, absarathu, Muuse ayay aragtay, can jambin, meel fog xaal ay ku sugan tahayna aragta wey, ay min makaanin, xaal ay ku sugan tahay aragtay, baciidin, fog, ikhtilaasan, dafasho ayayna u aragta wey, tarti ayadoo meel fog joogta bay isha ku cadda wey. Wahumna xaal laa yashcuruuna, aysan dareemayn bayna ayayna aragtay, aysan dareemayn Fircawn iyo qoomkiisii, annahaa ayadu ukhtuhu, walaashiisa inay taha wey, wa annahaa ayaduna tarqubuhu, inay ilaalinaysana aysan dareemayn wey. Markii dambe waati hadda ku soo baxda wey, markuu naasyaashii diiday ayadaa markii dambe la hadli doontaba wey. Waaya, waxaramna calayhi lmaraadica. Wallahu aclam. Allahuma salli.